Soo dhawaada daawadayaal. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa ciidamada Liyu Booliiska mar uu bartiisa Facebooka qoraal uu kusoo qoray waxa uu ku sheegay in ay yihiin gaalo, sidoo kalena in la iska dhiciyo ay xaq tahay. Haddaba waa markii labaad uu Cabdimaalig Muuse Coldoon Posti noocaas oo kale ah ama taageeraya jabhadda Reserve Area, oo haatan aan ogeyn maalmihii u dambeysay inay ka dagaalamaysay deegaanada Dacwaaley ku agdhow iyo Dacwaaleyba. Haddaba maxay tahay sababta Cabdimaalig Muuse Coldoon uu u adkeynayo in lala dagaalamo ciidamada Liyu Booliiska? Waxaynu su-aashan wax ka weydiineynaa Bidhaan oo aada ula socday, sidoo kalena barnaamijka waxaa qeyb igala ah Gooni Bidhaan. Haddii aan ku hormarno Bidhaan oo soo dhawow. Cabdimaalig Muuse Coldoon Liyu Booliiska wuxuu ku tilmaamay in ay yihiin gaalo, sidoo kalena in la iska dhiciyo, lala dagaalamana ay xaq tahay. Bal maxay tahay sababta xilligan kusoo beegtay in uu ku tilmaamo in ay gaalo yihiin?
Horta Cabdiwali Sheekh Muuse Coldoon shalay buu qoraal soo qoray. Wuxuu sheegay in Liyu Booliska lala dagaalamo, af kalena aysan aqoonin. Waa sida hadalka uu shalay u dhigay. Kadib marka taasaa shalay aad uga falceliyo lala yaabaa. Caawa ka daray. Caawa wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi: "Laaya Liyuga gaalada ah oo ka xoreeya dhulkiina, yaan la idin khayaabin nabad beenbeen ah," oo ah nabadda hadda la gaaray iyo dadka la nabdeenayo oo dhiiga muslimka la kala badbaadinayo. Wuxuu leeyahay la ku khayaamine, la dirida oo iska celiya Liyu Booliska, mataqana waa gaalo. Dadku marka waxay leeyihiin ninkan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, maadaama uu ahaa nin samafal ah, ummadda Soomaaliya u dhexeeyey, la aaminay, in hadallada noocan oo kale ah hadda uu colaadii hadda lasoo afmeerayeyba uu sii huriyo oo dhalinyarada uu kiciyo, waxay ka turjumaysaa in fikirkan khawaarijka ah inuu aad ugu weyn yahay. Cabdimaalig markasta oo la xiraba dhanka khawaarijta aad buu ugu sii dhawaanayay mar walbaba. Waagii hore isagoo mataqana nin iska social ah oo dhexdhexaad ah ayaa ninkan yaa la xiray. Kadib marka sidaad garanaysa hadda nimankan takfiirka la yidhaahdo markay bilaabanayeen waxay kasoo bilaabeen xabsiyada Masar, iyagoo caadi oo la xareeyey oo xabsiyada Masar ay galeen. Kadibna waxay la soo baxeen iyagoo fikirkan takfiiriga mataqana wato iyo la soo baxeen. Cabdimaalig sidii oo kale marka fikirkan takfiiriga ah yaa aad ugu weyn.
Bal su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, aan kaa dhexgale, ciidamadan dowlad deegaanka ka dagaalamaya ee Liyu Booliska ah ma ciidamo gaala ah ku jiro oo iyaga ka ag dagaalamaya oo qeyb ka ah?
Cabdimaalig wuxuu gaalo u arkaaba Cir uu gaalo u arkaa inuu gaal yahayba, xataa habeen uu soo qoray uu yiri nidaamkan daaqood wayuu dhahayba. Marka Cabdimaalig wuxuu gaalo u arkaa dadkan ka fikir duwan isaga dhammaan.
Gaalo u arkaa.
Ciidanka Somaliland gaalo u arkaa inay yihiin, laakiin ma dhihi karo oo wuxuu ahaa in la dhaadhiciyo ka cabsanaya. Markii Libos maadaama ay ka yara fog yihiin yuu iyaga ugu dhiiranaya. Laakiin ciidan oo dhan oo u shaqeeya dowlad, Cabdimaalig waxay u yihiin gaalay u yihiin, saasuu mataqana u aqooda. Marka laga reebo Al-Shabaab. Al-Shabaab iyaga wuxuu yaqaana ciidan mataqana mujaahidiin ah, dirira la dagaalaya mataqaana dowladda ayuu u yaqaana. Laakiin ciidamada kale ee dowladda, kuwa Xasan Sheekh ha noqdaan, kuwa maamul goboleed ha noqdaan, kuwa Somaliland ha noqdaan, Cirir laftiisa, wuxuu dhan Muuse Biixi gaaluu ka aaminsan yahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Bal ka waran Cabdimaalig Muuse Coldoon, soo lasma dhihi karo wuxuu taageerayaa jabhaddan hadda ka aloolsan oo haddana mar labaad la sheegayo in ay rabaan in ay ciidamo ay, aan iraahday, ciidamo ay soo daabulayaan oo reserve area la baxday inuu taageerayo?
Horta Horta jabhaddan waa jabhad mataqaana horta dhinacyo badan, dad badan baa horta taageeraya. Dhaqaala badan baa lagu bixinaya. Nimankii Shabaab baa mataqaanaya waxaa Soomaaliya shidaal badan baa laga helay. Maadaama shidaal laga helay, waxaa la rabay nimanka in meesha laga saaro Soomaaliya gudaheeda. Yaa horta yaa go-aankaas hore loo gaaray. Marka nimanka meel bedel ka duwan Soomaaliya inay galaan bay rabaan.
Bay raadinayaan.
Meesha ay geli karaan waxaa weeye waa inay dhulka reserve area lagu magacaabo inay galaan, dhulka Oromiya ay u gudbaan, dhulkaas buuraleyda kaynta inay galaan, meelahan qaadka iyo baakii mataqana abadayga uu tuuraya inay galaan, ku dhuntaan bay yay rabaan.
Aad iyo aad.
Marka meeshay u mari lahaayeen ba horta tan yay qayb yay ka tahay inay saldhiggii koowaad ay ka sameeyaan, kadib ay meel kale u gudbaan. Marka Cabdimaalig marka wuxuu is yiri maadaama Jirib ay ku fog tahay oo aada looga warhayo, tan baa ka dhow. Marka ku abaabulayaan, marka saasaa mataqana ugu wacan uu reserve area ku taageeraya.
Tan markaa saas buu Aad iyo aad.
Laakiin jabhadda hadday ka dirirayso dowlad deegaanka, dee jabhaddii majority ka ahayd 11-ka gobol ee dalka degta waa la ogyahay, jabhadda Jawxo yaa kasii dirir lahayd 40 sane mataqana ay diriraysay. Laakiin nimanka dambe nabaday qaateen. Jabhadda hadda qori akaa la wareegaysana suurtagal ma ah.
Gooniyo, haddii dhankaada usoo jeesano, maleeshiyaad horle ayaa isa soo abaabulaya ayaa laleeyahay. Dacwaley wixii ka dhacayna waa la soconay. Bal hadda maleeshiyaadkaasi haddii mar kale ay isku dayaan in ay dagaallo kusoo qaadaan dowlad deegaanka, maxay la kulmi karaan ay kula tahay?
Horta dhibaata ka imaan karto. Maleeshiyaadka waa la sheegay inay is aruursanayaan reserve area nimanka la yidhaha, meel aad u halis badan oo duleedka Dacwale ayay isku aruursanayaan. Meeshaasna waa meel markaasi muhiim u ah oo markaasi waxaa la yidhaha Abubakar Axmed.
Waa tuulo markaasi halis badan, wayna ku dagaalameen dhowr mar, laakiin hadda haddana waxaa leeyahay halkaasay soo weerari doonaan.
Sax.
Waxaana laga yaabaa dagaalka inuu noqdo, sababto waxaa la arkay ciidamo badan oo 1000 askari ama 2000 askari ku dhow oo hubeysan oo qaab infantry ah doonaya inay u weeraraan haddana mar kale Liyu Booliska.
Sax.
Marka xaaladda halkaas ka jirto waa xaalad culus, dagaalkan inuu soo laaban kara shaki la'aan waaye. Heshiisyadan iyo waxaa la isla wareegayana inta badanba waxa lagu qancay oo toosa ma jiraan.
Maasahe.
Marka waxaa ka badan waxa afka la isaga sheegayo, hoos ka sida hubka ayaa faraha ka badan oo la doonayo markaasi lagu dagaalamo.
Aad iyo aad. Ayaa ka badan. Sax. Maxay tahay xilligan jabhaddan cusub qaabka ay u dagaalamayso? Waxay u ogtahay jabhad waqti badan laga soo shaqeynayay hubka iyo dagaalada ay geysanayso iyo weerarka ay geysanayso. Ma kula tahay jabhad cusub inay tahay hadda, mise jabhaddan yaad is leedahay garab weyn ayay ka helayaan?
Wala horta jabhadda meesha ku abtirsanaysa de waa qabiil. Xilada anaga Isaaq baanaa, beesha Carab la yirahdaan nahay, halkaasaan degnaa.
Sax. Aad iyo aad.
Waxaa waaye meeshaas jabhad ahaan aan anagu u haysanay reserve area ama maxaa la yirahda hot state nima la yirahdo ayaan nahay. Halkan wax ka marka wararka ka soo baxay way kala duwan yihiin. Marka waxaa dhici karto qaabkaasi inuu yahay qaab siyaasadaysan oo dad kale gacmo kale ay kula jiraan meeshan, oo ama Ethiopia ha noqoto ama kooxaha Soomaaliya ka dagaalama Al-Shabaab ha noqdaan ama qolooyin kale ha noqdaane, in waa gadaal gacan ay ku jirto waa dhici kartaa.
Sax.
Waana waxyaabaa lagu shakisan yahay, maadaama nimankan ay quus la-yihiin, ay quusan ay mar walba leeyihiin ma jirto, waan gelaynaa, waan iska celinayna ay leeyihiin, wax soo celcelinaya meesha ku jira.
Sax.
Marka arki doona wax ka soo kordho.
Goniyow, haddaba intay ka helayaan ayaad is leedahay hubkan culus ay ku dagaalamayaan?
Hubkan waxay ka helayaan horta hubka qaar dadka deegaanka ayagaa iibsaday oo u diyaar garow, laakiin midka kor kaga yimid Somaliland dhankeeda ka helaya.
Sax. Somaliland bay waa garabka ugu weyn ee halkaas ay
Ha, waddo kaloo u furan ma jirto. Ha, waxaa kaloo dhici karta in barnaamijkan Ethiopia qayb ay ka tahay oo la doonayo in Soomaalida lagu fashiliyo.
Sax. Oo macnaha Soomaaliya lagu dhalan rabo.
Ha, Soomaalida la kala gooyo oo Itoobiyaanka la dhex dhigo oo qorshooyinka badda iyo waxyaaba badan la isku dhex qasay ayaa laga yaabaa iyadan inay meesha ku jirto.
Aad iyo aad.
Sidaas daraaddeed ayadana hub inay bixinayso Ethiopia waa 100% shaki la'aan, shakiyaa ku jiro in markaa hub ay bixinayaan.
Sax. Aad baa umahadsan tahay daawadayaal. Weli waxaa socda wada hadallo u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland. Deegaanka Dacwaaley iyo sidoo kalena weli colooda ayaa ka aloolsan, walow maanta aynu aragnay in lasoo bandhigay meydadkii ugu tirada badnaa. Waxaynu aragnay in Liyu Booliska ay geysteen xasuuqii abid, laakiin jabhadda halkani isku aruursatay maalmihii u dambeeyey ama bilooyinkii u dambeysay, maamulka deegaanka iyo dhammaan halkaasi dadkii ku sugnaa waxa ay u sheegayeen in colaadani la joojiyo. Waa waan dheer kadib Liyu Booliska amarkii waa ay ka qaadi waayeen ugu dambeyn.
Nuuxow, halkaas hal baan kugu darayaa. Dadka inta waxay leeyihiin bolis waa xasuuqay.
Haye. Sax.
Horta meeshan waxaan ridi qori wey oo mataqaanaa ma aha waxaan meesha cunto looma soo doonanin.
Aad iyo aad. Sax wey.
Nimankan jabhad bay ahaayeen, meeshay soo galeen muddo ilaa isbuuc yaa la sugayay oo waan waan lagu dayay, si kasta la sameeyey la kari waayey Ha, markii hogaanka degmada Yocaale ay dileen hogaanka nabadgelyada oo kadib rag kale ay dileen, ergadi ay dileen oo lii booliskii 40 ay ka dileen iyagana, oo shaatay isku sawireen oo raayaha ka jareen oo xiniyaha ka jareen oo dhagaha ka jareen oo indhaha ka bixiyeen oo dhowr beri ay haysteen meydkooda.
Sax. Oo inay dib uga baxaan. Aad iyo aad. Sax. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee meesha horta meel shacab jooga horta ma aha.
Sax.
Shacab meesha kama dhoweyn, waa garan kartaa, furin bay ahayd meesha iyada ah, meel lagu dirirayay mataqaana ayay ahayd.
Aad iyo aad.
Marka waxaan la dhameeyey arkaysa dadkan la baabiyey waa maleeshiyaadkii soo duulay ee lasoo khalday ee fikradda xun lasoo siiyey ee boqol boqolka doolar loo soo qiibiyey. Horta meesha maanta ayaa lagu baabi'iyey. Waana sax oo dad diriraya dee waa la isbaabi'inaya.
Waa la iska dhicinaya.
Iyo booliska wixii ka dhintay mataqaana lama sheegin ilaa hadda waxood way haystaan.
Aad iyo aad.
Laakiin beeshan reer adeerkeena Isxaaqa waxaa weeye hal qof haddaa ka taabato sidii iyada lagu qaylin haa waa lasoo wada qaylinaya.
Aad iyo aad.
Adna aadan dagaalkii Laascaanood waxay lahayd Laascaanood waan burburinaynaa, mid kalena waan dhisan doonaa bay tiri. Marka haddana waxay leedahay marka dacwada dad waa xasuuqay 40 qoysa meesha yaa deganeed.
Sax.
Laascaanood 250,000 oo qoys baa yaa deganaa.
Sax wey.
Bal isbarbardhig ku samee adiga marka, suurtagal maaha.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay daawadayaal. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo.